Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono hanaankii iyo qaabkii uu qabsoomay shirweynihii lixaad ee ururka qareennada ee Somaliland ee Sola oo 30-kii iyo 31-kii bisha ka socday Hotel Mansoor. Waxaa kasoo qayb galay in ka badan 300 oo ergey oo isaga yimi gobolada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, si markaasi shirkaasi ay uga soo qayb galaan una doortaan hogaanka cusub iyo boodhka ururkaasi hogaamin doona 3da sano. Sidoo kale in shirkaasi lagu ansixiyo xeer hoosaadka ururka qareennada ee Somaliland oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, waxaa sharaf weyn oo ah in shirweynihii lixaad ee ururka qareennadu uu inoo qabsoomo sanadkan. Sida halkudhega ku qoran shirka, waa sanad aynu doonayno ururku inuu u guuro urur qaran oo sharci ku dhisan oo la yidhaahdo Bar Association. Sola waxay ahayd Lawyers Association. Halkaasi wakhti badan iyo sharaxaad bay u baahnaan doontaa, laakiin waa sanad ujeeddadiisu tahay shirweynaha inuu ka soo baxo qaraar dib loogu habeynayo ururka, haddii Ilaha idhaahdo. Taasi waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaadna waxa weeye xeerkii oo wax laga bedelay in haddii Ilaha yidhaahdo la ansixiyo. Waxayana ku jirta in sanadkan doorasho doorashooyinkii hore ka duwanaa ay noo qabsanto, haddii la yidhaahdo. Waxaa idhi inay doorashadani way ka duwantay doorashooyinkii hore. Maxay kaga duwantay weeye su-aashu. Waxa weeye waa doorashadii koowaad ee hoggaanka ururka ay soo taagto inani, haddii la yidhahdo, qareennad iyo qareenbaa ku tartami doona, haddii la yidhaahdo. Sanadkan waxaa kaloo kaga duwan yahay 330 garyaqaan ayaa shirkan ka soo qaybgelaya oo dhammaantood ay yihiin jaamiciin oo heer master iyo heer digriya, oo la soo xaqiijiyey jaamacaddooda, oo la xaqiijiyey inuu reer Somaliland yahay, oo la xaqiijiyey inuu haysto ruqsadda qareennimo. Marka wax weyn baynu qabannay hawshaa yaree muddada qabanqaabada, haddii Ilaha yidhahdo, aanu wadnay labada maalmood. Runtii ajendahooda marka dambe aan aqriyi doonaa, laakiin waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo cid kasta oo farsamo ahaan iyo qaadhaan ahaanba ka qayb qaatay shirkan, oo nagu horreysiinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, oo aan ku xigsiinayo wasiirka iyo wasaaradda cadaaladda, oo aan ku xigsiinayo xeeraalyaha guud, garyaqaanka guud iyo wasiirka warfaafinta oo isna runtii hawsha miidiyaha oo dhan naga kafargareeyey. Intaas gaar baan ugu mahadnaqayaa, haddii la yidhaahdo.
Muddadii xilka anigu aanu joognay, runtii waxaanu xaqiijinnay waxyaabo badan oo runtii muhiim u ah jiritaanka ururka, midnimadiisa iyo horumarkiisa. Waxaanu suurtogelinay inaan ururka u samayno miisaaniyad u suurtogelisa in uu berri ka maalin inuu sii waaro. Runtii waxaa aad iyo aad xusid mudan doorka weyne wasaaradda cadaaladdu lagala qaadatay taageerada inay ururka runtii uu helo bajad ama maxaan ku dhahdaa ku maamulo howlihiisa ama activitigiisa iyo maxaan ku dhahdaa kirooyinka xafiisyada iyo shaqaalihiisa. Aad iyo aad bay runtii muhiim u ahayd. May jirin waqtigii hore ayaan runtii la wareegay xilka ama aan la wareegnay hoggaanka iyagaasi. Waxaa kaloo runtii idin xusid mudan oo aan aad iyo aad kor ugu qaadnay xidhiidhka ururku la leeyahay, maxaan ku ama partnersku la leeyahay hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ee dalka jooga. Waxaanu xubin ka noqonnay ururka gariiqaanada qaaradda Africa. Waxaanu ka qayb galnay shiro badan oo caalami ah oo maxaan ku dhahdaa ku saabsan shuruucda. Doodo badan baanu ku matelay Somaliland oo shirarkaanu ka qayb galnay shan lix shir way noqonayaan oo caalami ah oo ka dhacayay daafaha Afrika gudaheeda. Dhammaantood waxaanu ku matalayay Somaliland. Waxaanu gaadhsiinay runtii meelo badan oo muhiim ah oo aanay Somaliland hore u gaadhin. Dabcan caqabado badan baa jira oo Somaliland guud ahaan haysta, hadday tahay qaar dhaqaale, hadday tahay qaar maamul iyo hadday tahay qaar maxaan ku dhahdaa horumarineedba. Waxaa ka mid ah runtii waxyaabaha aan doonayo mustaqbalka in hoggaankan cusub ee ururka suurtogeliyo, wax badan aanu ka sii qabannay, in ururku uu helo xarumo, xarun guud oo ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland iyo xarumo kale oo kaga howlgalo gobollada oo isagu iska leeyahay.
Runtii arrintaa wasaaradda cadaaladana waanu ka wada shaqaynaynaa, waanu hore ugu gudbinay, aad iyo aad ba nooga soo dhaweysay. Waxaana rajaynayaa hoggaanka dambe ee maanta la dooran doonaa waxyaabaha u yaalla inuu xaqiijiyo inay ka mid noqoto shirweynaha shirka xiga in ururku isagoo degan xarun uu leeyahay, xarumo gobollada uu ku leeyahayna degan, insha Allah aynu soo iman doono shirweynaha toddobaad haddii Ilahay idmo mustaqbalka.
22 sano ka hor waxaa ururkan aasaasay, 2004-tii ayaa la aasaasay. Tiro qareennaa oo aan ka badnayn 30 qareen baa aasaasay. Maanta 22 sano ka bacdi waxaynu markhaati ka nahay tiro qareennaa oo ururkan ka mid ah oo ku dhowaad 500 oo qareen ah. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Xilligii la aasaasay may jirin, xilligii la aasaasay may jirin jaamacado, amase tii koowaad baa markaa bilaabantay. Maanta tobaneeyo jaamacadood baa jira oo soo saara sharci yaqaano. Weli waxyaabaha dhiman waxaa ka mid ah tayada, in la tayeeyo sharciyaqaanka suuqa soo gelaya, in la tayeeyo oo sharciyaqaan dhisan oo akhlaaq ahaan dhisan oo sharci ahaan dhisan oo la tartami karaya sharciyaqaanada dunida, wax la qaybsan karaya, in suuqa aynu keennaa loo baahan yahay. Ka guddi ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aanu qaadnay waxaa ka mid ah inaannu dib u eegnay ruqsadihii la bixiyey, inaannu dib u eegnay. Waxaanu ruqsadihii kala noqonnay ilaa 30 garyaqaan oo qareen oo hore loo siiyey ayaanu kala noqonnay, annagoo u eegnay xeerarka, xeerka qareennada Somaliland annagoo u eegnay. Hawshaasi way socotaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka cadaaladda iyo agaasimaha guud oo labaduba laba garyaqaan ah. Waxay noola shaqeeyeen oo guddi ahaan noola shaqeeyeen oo urur ahaan noola shaqeeyeen si aanay wasiiradii hore iyo madaxdii hore wasaaradda soo martay noola shaqeyn. Aad baan uga mahad celinaya.
Horta ururka qareennadu waa ururada bulshada, waa hay-adaha dowladda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida oo hay-adaha bulshada oo dhan, ururada bulshada oo dhan waa dowlad yaroo taagan, iyaga laftigoogu dhinac bay ka yihiin. Ururka qareennaduna wuu ka sii mudan yahoo waa ururkii sharciga iyo xuquuqda bini aadanka gacanta ku hayay. Muddo badan baan wada shaqaynaynay qareennada. Qareennadii hore ee waaweynaa, Ilaahay ha u naxariistee, rag badan oo qareenno ahaan jiray bilowgii waxaan 10 qareen ahayn baan soo gaadhay anu. Qareennadaas waxay ku sifoobeen berigaa hore in haddii iyagoo kiisas haya, hadduu kiiskaa arko inuu intuu isagoo lacagtii qaatay xitaa oo maxay ahayday faylkii darsay, inuu yidhaahdo: "Waar hebel hebelow, war lacagtaada igahoo, waxba malihide." Sidaas ayaan ku aqaanay qareenno fara badan. Waxaan ka faa'iidnay markaan eego markaan garsooraha ahaa arrimo badan oo ku saabsan xagga sharciga, waayo waxay kugu hagi jireen qareennadaasi shuruucda labada nooc ee xeerka madaniga oo qodob qodob ay u soo qaabili jireen. Waxay noo sheegi jireen had iyo jeer: waar waxaan sulxiga aqbalinin waa maxay? Waxaan wakaaladda aqbalinin waa maxay? Waxaan qofku qofka wakiilan karin waa maxay? Xuquuqda qofka aanu iibin karin maxay tahay? Waxyaalahaas ayay had iyo jeer nagu baraarujin jireen. Maanta waxaa laga yaabaa inanka jaamacadda ka baxay inaanu fahmin arrimaha ah qofku xuquuqda aan u iibin karin ee aanu ku tasarufi karin maxay tahay, xuquuqda aanu sulxu ka geli karin maxay tahay, xuquuqda aanu wakiilan karin maxay tahay. Xuquuqdaasoo dhan kollay qareennadu waxa weeyaan arrimaha waxaan uga baahannahay ururka qareennada ee la dooranayaa, inkastoo qoladii horeba ay shaqaynayeen oo si fiican u shaqaynayeen, inay wax ka qabtaan oo ah waxaan ma dacwadan ma furi karaa mise ma furi karo, inuu isweydiiyo. Dacwadaha aan la furi karin waa inuu yaqaanaa, kuwa la furi karaa inuu yaqaanaa, kuwa kale een sheegaya labada nooca waa inuu yaqaanaa. Waxaan uga baahannahay Ururka qareennada inuu dib isku habeeyo, oo waayo waxa weeyaan tiir ka mida tiirarka cadaaladda ayuu ka mid yahay, tiirarka cadaaladda uu ka mid yahay. Haddaan eego xeeraaliyuhu isagu dhinac buu ka soo jeedaayo, xagga ciqaabta dowladda iyo shacabka ayuu uga doodaa, laakiin qareenku dadweynaha oo dhan madani iyo ciqaabba labadaba uu ka doodaa. Annagu maadaama haddaba ay taasi jirto, waa in la helaa garyaqaano ama qareenno u doodaya dadka masaakiinta ah.
Runtii marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa shirweynahan ururka qareennada Somaliland oo ka turjumaya korriinka qaranka. Qaran ahaan waynu dhismaynaa, dhinac walba waynu dhismaynaa. Taasi maanta waxaad arkaysaan ururadii bulshada, ururkii qareennada, ururkii saxafiyiinta, ururkii ururada aan dowliga ahayn, ururkii haweenka, ururadii oo dhani nidaam dimuqraadiya iyo kala dambayn iyo isdoorashay ku socdaan. Marka waan hambalyaynayaa ururka qareennada marka ugu horreysa. Marka labaad, dee cadaalad iyo qareenno marka laysku maqlo waa in cadaaladi meesha yar socotaa. Runtii inanta sharaxan waan hambalyaynayaa. Waxaan se codsanayaa dee laba musharax iyo saddex musharax waxay yihiinba, musharaxiintu halka kan lafteeda cadaalad ha ka helaan, innagoo soo dhaweynayna gabadha sharaxan. Waxaa la yidhaahdaa cadaalad iyo sinaan waa laba erey oo kala duwan. Sinaan baynu u baahanno, waxaynu u baahan nahay inaynu dadku u sinaadaan xuquuqahooda aasaasiga ah. Bani aadamnimaynu u simannahay, kullukum banuu aadama wa aadama khuliqa min turaab. Muwaadiniin ahaan baynu u simannahay, lawyers baad maanta u siman tihiin. Sinaantu waa equal access in loo helo qof walba wuxuu xaqa u leeyahay dee loo siman yahay. Cadaaladuna waa inuu qof walba xaqiisa helo. Dee haddii laba nin maanta inoo shaqaynayaan oo midina digriigiisu yahay masters degree oo shaqadaan u qabanaynaana noocaa ay tahay u samaynay, mid kalena digriigiisu yahay bachelor degree ama ka hooseeyo, shaqada uu qabanayo waajibaadkiisuna noocaa yihiin, sinaan uma laha inay xaq isku mida u helaan mushaharkooda, because way kala tacab badan yihiin. Marka cadaaladdu waa maxay? Inuu ka masterskiina masterska xaqiisii ku helo, ka digriiga joogaana digriiga xaqiisii ku helo. Marka in qof waliba xaqa uu isagu xaqa u leeyahay helaa waa cadaaladii. Waxa inaga dhexeeya in loo sinaadaana, cadaaladda loo sinaado, sharciga loo sinaado, muwaadinimada loo sinaado, opportunitieska loo sinaado. Laakiin wixii xirfad ahaan la isku dheeraado, dee waa cadaaladii oo qofkii professionalka ahaa iyo qofkii kale isku noqon maayaan xuquuq, because waxa xaqa kuu gooyo iyo cadaaladiya. Marka looyarada maanta halkan shirweynaha ku haysta, hal dardaaran baan kaga tegayaa. Waxaad khusuum, yacni waxaad wakiil u tihiin qof dacwad sharci qaba. Garsoorkuna had iyo jeer judgeku wuxuu dhegaystaa dhinacyada dacwiyaya waxay ku hadlaan. Waxaa la yidhaha nin iska dhimayna looguma daro xagga cadaaladda, nin gartiisa buuxsadayna lagama dhimo. Laakiin ninka ay ka dhinaanaysaa qareenku u hadlayaayuu u toosinayaa waxa uu xaqa u leeyahay. Qareennada haddaba mas'uuliyad baa ina saaran, including myself, ilaan idinka mid baan ahay, laysan baanan weli qaadane, laakiin da idinka mid baan ahay. Waxa ina saaran clientkaaga, macmiilkaaga, markaad dacwadiisa qaadayso, dee marka horeba haddaad aragto macmiilkaagu inuu dulmi ku socdo, dee inaad erfiida uu ku siinaya ha qiimaynin. Adigu qabrigaaga u tudh, kan laftiisana unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Ila ninka kan aad macmiilka u noqonaysaa hadduu wax dulmayu jarka tuurayo, wax dad masaakiina dhacayo, looyarna kuu qabsado, dee professionalka aad tahay iyo capacityga aad leedahay iyo aqoontaada iyo aftahamadaada dulmigan ha ugu hiilinine, la talinta ku qanci. Markuu kuu bandhigo documentiiska iyo wuxuu wax ku doonayo, haddaad aragto inuu jarkaa ka dhacayo, dee inaad ka tuurin, please. Ilahay baa ina arsaaqiye. Halkaa waa in cadaaladdaad idinka laftiinu ay idinka bilaabanto, waayo dee inaad qofkii u sheegto inaanu waxaan xaq u lahayn baa ka fiican inaad ugu difaacdo inaad u soo dhiciso waxaanu xaq u lahayn. Xabadaas waa iga dardaaran. Tu guud, cadaaladda iyo waddankeenna iyo garsoorka, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxaa ka go'an si cadaalad loo helo garsoorku laba qodob oo muhiim ah, tabari meel ayna dhigtaba ayuu nooga baahan yahay. Waa hay'ad naga madax bannaan, dhadhaarada qarankan ka mid wada nahay, Executive-kii baan anagu nahay, iyaguna waa judiciarygii xaq soorayey, baarlamaankii iyo labadii aqallo waa xeerdejinteennii. Waanu kala madax bannaannahay. Madaxweynaha qaranka ee aan wakiilka ka nahay waxaa ka go'an 100% inuu garsoorku madax bannaanaado. Kow, sababo keliyaa madaxweyne u geyn kara inuu farageliyo, taana Cabdiraxmaan inuu soo afjaraa ka go'an. Sababta keliya ee garsoorka madaxweyne ugu baahda, ilan madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay dadka mujtamaca uu madaxweynaha u yahay dad u garsooro, cadaaladooda sugo oo sidaa ugu shaqeeya inuu helo isagu u baahan yahay. Mar keliyay wax ka galaan markay siyaasadii ka gasho, markuu kursiga damco, markuu inuu kordhisto damco, markaasaa muran siyaasadeed intuu dhasho maxkamadaha laysla galaa. Faragelinta xukuumaddu mar walba iyo madaxweyne ku maran garsoorka haddaad aragtaan, danta ugu weyn ee ugu jirtaa wax kale maaha ee muranno badanoo soo dhacayna waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, runtii oo siyaasi ahaa oo uu si xikmadaysan oo win win situation uu ku dhameeyey. Waxa had iyo jeer muranka keenaa wax kale maaha, walaalayaal, damaca siyaasiga ee head stateka gala markuu yidhaha inuu kusii fadhiyo meeshii si aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan ka wadaa si aan sharciga waafaqsanayn marka termkiisu dhammaado inuu raadiyo intii yarayd ee bakshiishka ahayd, dabeed qolada mucaaridkiina halkaa ka boodo. Murankeenna siyaasadeed oo dhan markaa dib u raacdo wuxuu base ku yahay muddo kordhin nin dalbanayo iyo qolo diidanuun. Waa inta kale waa wax naadir naadir dhacayay. Marka waxaan wakiil kaga nahay madaxweynaha oo uu faq iyo fagaaraba ku sheegay one hour inaan loogu darayn. Marka mar hadduu kursiga halkaa bannaanka dhigay, sabab la isugula yimaado maxkamadda sare oo muran sharci u dhasha, muran siyaasadeed u dhashaa uu yaraan karaa baanu islayn. Marka markuu dee kursigiisii bannaanka dhigay, cid kale uu soo fargelin maayo inay garsoorku madax bannaanaan waayo.
Maanta waxaynu joognaa shirweynihii lixaad ee ururka qareennada Somaliland oo ay maanta weliba tartamayso, anoo ku hadlaya afkii haweenka, inaanay tartamayso, laakiin waxaan arkayaa madasha cidda fadhida majoritygeeduba inuu ragyay. Dee markaa waxaan idinkula tartamaynaba garan maaye, maadaamood markii horeba rag ka soo buuxiseen. Anigu waxaan idin leeyahay waa shirweynihii lixaad. Shan shir oo horeyna soo dhaafay waxa tartamayey ama ku soo baxay rag bay ahaayeen. Alxamdulilah, maanta haddaynan ihan yeelatay, kor isu soo qaaday, doonaysa inay tartanto, waxaan idinka codsanayaa ragga halkaa wada fadhiya, wada qareennada, inaad inantaa codka siisaan. Weliba inanka la tartamayaana halkaa uu isku casilaan anigu ayaan odhan lahaa, sababtoo ah shan shirweyne maadaamaad horey ugu soo tartanteen, qaadateen, idiin haneeyeen hablaha qareennadii, maanta de waa inane, bal inantana dib u eega. Anigu taasaan idinkula dardaarmayaa. Kollayna waxa weeyaan tartan waa la galaa, waan ognahay, laakiin waa iga codsi weeyaan, inanka tartamaya ha u haneeyo oo bal maanta lagu eego horumarka haweenku leeyihiin. Haweenku xaqiiqdii madasha ay fadhiistaan waa madal midhodhal yeelata, qurux badnaata, waxqabadkeeduna wax muuqda uu noqdo. Marka anigu codsigaasaan wataaye, wax kaloo idinkala hadlayaa ma jirto. Intaasaan idinku soo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mihnadan waa mihnad weyn oo dunida muhiim ka ah, Somalilandna muhiim u ah in dadka reer Somaliland ay dhammaantood sharciga bartaan. Waxay noo koraya fahankeenna dowladnimo, aad buu korayaa. Marka anigu ma qariibsanayo in la yidhaahdo qareenaa badan baa halkan fadhiya. Waxaynu u baahannahay dadka reer Somaliland oo inay sharciga bartaan si xuquuqdoodana u difaaci karaan, xaqay dowladnimada u leeyihiin doonan karaan. Marka inaguma fila intan halkan fadhida iyo in leeg oo dibadda joogta inaguma fila. Waxaan u baahannahay muwaadiniinta reer Somaliland sida iyakuna sharci darrada iskaga ilaaliyaan, xuquuqa ay leeyihiin dastuurka iyo dowladnimada siisayna ay u doontaan, in sharciga wada barno. Taasi waa muhiim. Dee muddo dheer baa la soo shaqaynayey. Maxamuud Xuseen Faarax oo halkan ka hadlay oo yidhi waa ardaydaydii iyo tacabkaygii, guddoomiye Aadan Xaaji Cali oo isna tacabkiisii iyo ardaydiisii tihiin, qor isku dhiib bay ahayd dowladnimadeennu. Ee sectorkan sharciguna wuxuu inoo yahay muhiim. Markaa cid walba oo ka qayb qaadatay oo dhiirigelisay oo wakhtigii aad kaa shaqaysay waa u ducaynaynaa. Kuwii dhintayna Ilaaha u naxariisto, kuwa noolla waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagu xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan Waxaa diyaar u nahay inaannu la shaqayno sidaan hore ula shaqaynaynay ururka oon dhiirigelino. Waxaan ballan qaadaynaa, waxa uu ceeb inagu ah in 22 sannadood ay kiro ku jiraan baa ceeba horta. Taas waa ceeb dowladnimada si guuda. Annagu waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala oanu ka shaqayn doonaa in ururku yeesho xarun isagu leeyahay. Wayna ka caddaan doontaa miisaaniyadda iminka la wado, way ku caddaan doontaa insha Allahu tacaala. Wax afka laga yidhaahda maaha, wax ficilay noqon doontaa.
Sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta shirkan lixaad ee ururka qareennada Somaliland oo ay isugu yimaadeen tiro intaa leeg oo ah aqoon-yahano sharciga bartay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan sharaf iyo farxad noogu tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhaahdo ururkan qareennada iyo doorka ay ku leeyihiin sharciga. Mar kasta oo aqoon-yahanka dadka sharciga la barto, waxay door muhiima ka qaadan karaan nasaraynta cadaaladda iyo dowladnimo ku taagan sharci iyo kala dambayn. Runtii door weyn bay ka qaadan karaan. Annagu ka golo wakiil ahaan sharcigan ay ku shaqaynayaan annaga ansixinay. Guddida rukhsad bixinta iyo anshaxana xubin baanu ku leenahay haddaanu nahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale mar kasta oo aragtiyo sharciyo doodo sharciya maadaama aan la tashanaa. Sidoo kale waxaanu shaqo gelin in ka badan dhowr iyo toban garyaqaan oo ka mida garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah la kalayaal kala duwan ee golaha wakiilada. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii uu yidhi wasiirka warfaafinta ee ahaa waxaanu ka shaqaynaynaa xukuumad ahaan inay garsoorka madax bannaanaadaan. Sidaa ogtihiin, qarankani wuxuu ka kooban yahay saddex dhardhaar oo isdheelitiraya: waaxda sharci dejinta, waaxda garsoorka, waaxda fulinta. Head of state-kuna madaxweynaha qaranka weeye. In la wada shaqeeyo iyo in la is ixtiraamo iyo wixii talooyin la isugu gudbiyo si habsame iyo qoraalina waa muhiimadda qarankan leeyahay weeye. Muddada aanu joognay golaha aan odaya ka ahay, waxaanu ogaanay inuu qaranku kala hormaray marka laga hadlayo waaxda garsoorka. Si gaar aan u taabto, aad eegto miisaaniyadda qaranka ku leedahay, mararka qaarkood waxaad arkaysaa wasaarado ka miisaaniyad badan waaxdii garsoorka. Cid gaara kuma eedeynayo, laakiin waa arrimaha u baahan in dib loo eego weeye. Haddaana garsoorku helin xuquuq ku filan oo garsooru helin mushaar ku filan, dee way adag tahay si uu shaqayn karaya. Arrimaha kale muhiimka waxaa ka mid ah xeerka habmaamuuska qaranka ee aanu ballan qaadi doono inaanu ka shaqayno. Waxaa ku qoran madaxweynayaasha iyo guddoomiyaasha golaha, kuma qoran guddoomiyaasha maxkamadaha sare. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta nool inay qarankan ku helaan xurmo oo xeer loo sameeyo, ay habmaamuus yeeshaan oo ay yeeshaan xuquuq, arrin naga go'an weeye muddada aan golaha joogno haddii Ilaah ka dhigo inaanu hirgelin doono. Xukuumaddana waxaa laga rabaa madax bannaanida iyo inay miisaaniyadda golaha kor u qaado garsoorka. Garsoorka waxaa laga doonayaa dadka la qaadanayo, dadkay la shaqaynayaan iyo dadkay shaqada siinayaan isay ku xulanayaan iyo guddida cadaaladda shaqadeedu waa arruur taallaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan kelmad ka odhanayaa looyarada. Waxaan aaminsanahay oo aan ogaaday tiirarka cadaaladda waxaa qayb ka ah garyaqaanada, waxaa kaloo qayb ka ah dambi baarayaasha saldhigyada. Haddii baarayaasha saldhigyadu hagaagaan oo kiisku halku ka soo bilaabmaa oo xeeraalinta intaanay u soo gudbin ay sugaan cadaaladda oo qofka garta garan le ay gartiisa saaraan, garyaqaankuna marka kiiska loola yimaado muxuu qaban karaa? Gardarrada markuu arko inuu ka tala bixiyo weeye, inuu abiilun la daba joogo, qofkana kharash geliyo, oo mararka qaarkoodna garyaqaankiibaa la waayo, la yidhahdo garyaqaankiibaa la waayay. Arrinkaasi arrin saxa maaha. Arrinta kale saxda ahayn waxa weeye dee dadka in loo turo oo qofka aan awood ahayn aad aragto inuu dulman yahay. Waan la qabaa raggii yidhi garyaqaanadu waa inay hoos u eegaan. Annagu anoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha wakiilada, mar walba waxaan soo dhowaynaynaa hufnaanta cadaaladda inaanu ka shaqayno, inaanu si dhow ula shaqayno. Si wacan baan u wada shaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda iyo tiimka cadaaladda iyo xeeralyahaba. Mar walba wax naga go'an ururka qareennaduna taladooda hadday xeerkooda u baahdaan ay dib u eegaan waa noo soo jeedinayaan, wixii talooyinana waan u gudbinaynaa si aan u helno qaran koraya oo cadaaladdeenu korto. Waxaynu u baahannahay isku duubni iyo midnimo.
1960gii markii ay midoobeen labadii dal ee midna Somaliland British Protectorate-kii, midna ay ahayd Italian Somalia, dadka reer Somaliland markii Muqdisho la tegey ee dowladda la sameeyey, waxa ku dhacay waa la liqay.
Hal sababa, sababo badan baa jiray, laakiin hal sababa ayaa iyaduna muhiim ah, iyadoo inaynu fahanna ay tahay. Sababtaasi waxa weeye, halkan Somaliland British Protectorate-kii sharciga aada looma baran jirin. Waxaa xoog loo baran jiray maaraynta iyo maamulka. Dadkii halkan ka baxay oo berigaa dee jaamacado badan may jirin ama jaamacada may jirin, waxaa jiray macadadii tababarkee laga bixi jiray. Waxaa xoogga la saari jiray maamulka iyo maaraynta. Marka laga eego Italian Soomaaliyadii xorriyadda qaadatayna, waxay xoog u barteen sharciga, ama xagga Talyaaniga ha ka dhaxlaan ama markii dambe maxay ahaydey jaamacadahana qaaday oo 10kii sane daakhiliyadda, 10kii sane ee ay daakhiliyadda haysteen ha bartaan. Waayo, markii xaggaa la tegay, dadka advokaadada ahaa ee loo doodayey ee looyarada ahaa boqolkiiba majority-ga waxay u badnaayeen Italian Soomaaliyadii u badnaayeen. Midna halkaa maxay muhiimadda u tahay? Hay-adaha loo yaqaano deep state-ka ama dowladnimada aan dhaqaaqin. Iminka arrimahan halkan lagaga hadlay, siyaasadda, xisbiyada, doorashooyinka, dadka yimaada way isbedbedelaan, laakiin waxaa jira hay-ada la yidhaha deep state oo aan dowladnimada aan dhaqaaqina. Waa garsoorka iyo amniga. Waa inta rule of lawga laysku idhaahdo, oo ay ku jiraan amnigoo qaybihiisii kala duwan, ama daakhiliyad ha noqdo, booliis ha noqdo, ama asluub oo qaybtii wax saxaysay ha noqdo oo correctionkiya, ama intelligent ha noqdo, ama military ha noqdo, iyo garsoorka oo isagana qaybihiisii kala duwanaa leh. Waxa weeyaan intaa rule of lawga la yidhaha waa deep state, isma bedbedelaan. Markaa Somaliland 1960gii waxay ku yaraadeen deep state-ka cilmiga. Mar kasta oo dadka sharciga bartaa ay tiradoodu badato, cilmiga sharciga ayaa saru dalacaya. Dabadeedna waxay noqonaysaa bulsho rule of lawga raacda. Talabaadee kale, inagu mihnada sharciga si dayiqoo cidhiidhiya ama narrow baynu u fahnay, oo waxa weeyaan inuu qaryaqaan kasta maxkamadda yimaado oo practice gareeyo oo doodo ayaynu u fahansanay. Lakiin sidaa maaha, way ka guda ballaadhantay. Waxaa loo baahan yahay halkan waxaa laga xusaya ama aan xusaya, hay-adaha dowladda oo dhami waxay u baahan yihin la taliyaal, waxay u baahan yihin dad draftingka wax la qora, waxay u baahan yihin dad la eego oo aan iyagu maxkamadahaba imanba oo aan practice ba u baahnayn, laakiin advisories. Boqolkiiba percentage baa advisorieska haysta. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaan muwaadiniinta, hadday ganacsi tahay iyo hadday hay-ado kale oo abaabulan yihiin, waxay u baahan yihiin la taliyaal. Iminka waxaa yimaada maxkamadaha ama dacwado badan oo maxkamadaha yimaada, asalkoodii hore waxaad arkaysaa in la gala heshiisyo aan lagala tashan dad sharci yaqaana. Marka dambena muran bay ku dambeeyaan. Haddii halkaa dhammaan businesska oo dhami la taliyaal haysan lahaayeen, malaayiin garyaqaanadaa soo baxaya baa shaqo ka heli lahaa. Waxaanay ka badbaadi lahaayeen in businessku burburo, inuu muran yimaado, inay aakhirka maxkamad ku dambeeyaan ama ay muran ku dambeeyaan. Waana meelaha la doonayo in wacyigelin badan laga sameeyo, oo iminka ururka qareenadoo kale iyo ururada kale jira, meelaha la doonayo in wacyigelin badan laga sameeyo, bulshada lagu tababaro, bulshadu inay marka hore sharciga, marka dambe in la murmoo la saxa maaha. Waa in marka hore laga tago, laga hor tago oo wax saxsan lagu heshiiyo. Marka nambarkan badan ee soo baxayaa waxa uu dan u yahay dalka. Daruurina maaha inay mihnada soo wada galaan. Halkaana waan ku baraarujinayaa garyaqaanada iyo dadka waxbartay. Waxaan kula talinayaa inaanay marnaba u fahmin cilmiga sharciga inay mar walba practice sameeyaan oo ay maxkamadaha la yimaadaan, inay lawyer, garyaqaan practice sameeya inay noqdaan. Meelo badan bay kaga shaqayn karaan, meelo qaabo badan bay u dhigi karaan, hay-ado badan bay kala shaqayn karaan, price waxay kala shaqayn karaan private sectorka oo ganacsiga ka mid yahay, waxay kala shaqayn karaan bulshada, qof kastoo muwaadin. Weli maynu gaadhin, laakiin waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a in la gaadho qof kasta oo muwaadini inuu u baahdo inuu yeesho sharci yaqaan.
Khudbadihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday madasha kadib, waxaa halkaasi lagu doortay shir guddoonkii hogaamin lahaa. Waxaana maalintii labaad uu shirweynuhu halkiisii uga sii socday, islamarkaasina waxaa shirguddoonku ay hortooda ku dhaarteen murashaxiintii tartamayey iyo xubnihii ergooyinka ahaa ee madashaasi kasoo qayb galay.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah inaan si daacada oo dhexdhexaadnimo ah dhinacyada ugu garsoorayo doorashada iyo tirinta codkaba.
Waxaana dhaar kadib Kalsoonida laga qaaday murashaxiintii guddoomiyenimo ee u tartamayey hoggaanka ururkaasi oo kala ahaa murashax Xasan Cali Xasan Banfas iyo Nasriin Cabdishakuur, waxaanay kalsoonida ku wareejiyeen shirguddoonkii madashaasi. Waxaana halkaasi lagu ansixiyey xeeroosaadkii ururka qareennada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu doortay boorkii ururka oo ka koobnaa 17 xubnood, iyo sidoo kale waxaa murashaxiintii u tartamayey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha loo doortay in Xasan Cali Xasan Banfas uu noqdo guddoomiyaha ururka qareennada ee 3da sannadood ee soo socda, halka Caydaruus Cali Cabdilaahina looga doortay in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, halka Siciid Cabdilaahi Xuseen Geeljira loo doortay xogayaha ururka ee 3da sannadood ee soo socda. Waxaana shirweynaha ururkani uu noqday shirweynihii abid ugu xamaasada iyo xiisaha badnaa ee tartan adagi uu ku dhex maro murashaxiin ka mid ah ururka qareennada oo u tartama hogaanka ururkaasi.